Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu aasay mujaahid Caydiid Xirsi Cagajar oo ka mid ahaa mujaahidiintii doorka weyn ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta dalka. Aaskan mujaahidka ayay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan. Guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaa ka warramay taariikhda marxuumka. Marxuumkani wuxuu ifka kaga tegey lix caruura, saddex wiil iyo saddex gabdhood.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa marxuumkaa mujaahidka ahaa ee Caydiid Xirsi Abyan, Caydiid Cagajar, ee kulli nafsi daaqta mawd. Marxuumkaas maalintii uu baxay, sidaa runtii la sheegay, ninta wuxuu ahaa ninkii aad iyo aad runtii kasoo qayb qaatay buu ahaa. Taliyaashii, saraakiishii ururka SNM buu ka mid ahaa, raggii ugu caansanaa, uguna magaca dheeraa, uguna dagaalyahansan runtii ka mid ahaa ninkaas. Meel kastoo joogana ururkii SNM aad iyo aad baan ugu tacsiya runtii. Nin wali maalin buu leeyahay. Caydiid maalintiisii uu baxay. Nin baa saaka igu yidhi 83-kiiba annagoo wuxuu daruur waaba cadda joogno, nin mujaahida aabihii aasayna ayaa markii la ducaynaya baa la yidhi maalinkaas marxuumkaas nin wanaagsan buu ahaa, maalin khamiisuu go'ay, jimcana wuu godgelaya. Caydiid baa yidhi baa xanuu xariistee, waa maantaas laa dhimatid buu yidhi. Dee maantana waa maalintii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Caydiid Xirsi Abyan oo ku magac dheera Caydiid Cagajar, mujaahid Caydiid oo la wada garanayo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa qaranka Somaliland, gaar ahaan booliiska uu ka tirsanaa ayaan iyagana tacsi u dirayaa. Waxaan kaloo ka tacsiinaya geerida Caydiid ururkii SNM wixii ka nool oo sida la soo sheegay uu ahaa raggii halganka qodobdhexaadka uu ahaa oo wixii ka noolida wada garanayaan. Sidaa uu soo sheegay guddoomiyaha Sooyaalna, xataa ay u wehelisay taariikhdii inuu ururiyo isagu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa mujaahidkan maanta ku geeriyooday halkan aynu xabaashiisa joogno. Waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii uu ka dhashay, ehelkiisii, carruurtiisii, inta garanaysa, inta maqashay, intaba uga tacsiyadaynaya. Mujaahidkan wuxuu ahaa mujaahid nagu qaaliya. Annagu waxaanu kulannay 83-kii, waxaanu ku kulannay Waabacaddo. Wakhtigaasuu taliya ururnu ahaa ururkii deganaa Waabacaddo. Markaas annagu halkaasaanu ku kulannay, anigoo ka imi bari oo Gaashaamo ka imi oo la samaynaya bayskii lagu odhan jiray Daroor, oo uu bayskana taliya ka ahaa markaa Maxamed Cali, Allah ya raxman raaximiin. Markaas mujaahidkaasi wuxuu ahaa mujaahid ka soo qayb qaatay halgankii, taariikh muhiima ku lahaa. Wuxuu ahaa mujaahidkii markuu halkaa beebeegu nagu wareeriyey noo bilaabay in beebeega la gubo. Intaa waa soo wada shaqaynayn. De markaa waxa nin haliyo dadka ka baxay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi baan u dirayaa dhammaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan ka tacsiyadaynaynaa sarkaal Caydiid Xirsi Cagajar oo ahaa halgamaa aad iyo aad ugu qaali ahaa wakhtiyadii cidhiidhiga ay ahayd SLM amba ay yarayd, raggii xoreeyey buu ka mid ahaa. Wuxuu caan ku ah inuu baabeeyada leeyo, uu beebeeyada toogto. 86-kii ayuu aniga igu soo dhoweeyey SLM magaalada Burcaduurey la yidhaah.
Ilaahay isku ka keenay baa mahadle. Waxaan halkan ka tacsiinaya Caydiid Xirsi Abyan, mujaahid Caydiid Xirsi Abyan oo ka tirsanaa ciidamada bileyska imanka ururka SNM, raggii asaasayna ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo eheladiisii iyo ehelka carruurtaa faraa badan lu ka tegey iyo ehelkaa badan iyo taariikhda badan uu lahaa ee ragga saaxiibadii ka soo sheekeeyeen. Dhammaan qaranka reer Somaliland waa ka taxsiyadeynaa, ciidanka bileyska waa ka taxsiyadaynaynaa, eheladuu uu ka tegeyna waa ka taxsiyadaynaynaa. Barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan geerida ku timi mujaahid Caydiid Xirsi Abyan oo ku magac dheeraa Caydiid Cagajar. Waxaan leeyahay mujaahidka Ilaahay u naxariisto, ubadkiisii iyo ummadda Somalilandna Ilaahay samiriya imaan ka siiyo.
Waa nin halka qiimo weyn ku lahaa, waa nin wuxuu ahaa dadka ururin jiray, wuxuu ahaa nin bulshuu ahaa, wuxuu ahaa nin gaajo iyo harraadaan kala garayn, wuxuu ahaa raggii buuraha markii la galay watay ee dhegaweyne la socday Xasan Dayax iyo gruubka. Waa ninkii soo saaray baasuukahan la sheegayo marka ama sebenka RPG-ga, waa raggii soo saaray ee yidhi Gacan Ilaah ku bixiyo waad leedahay, laakiin gacan ku bixisa anigu melihi raggii ninkii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Maanta waxaanu joognaa geerida Caydiid Xirsi Abyan oo ka mid ahaa haldoorka ummadda Somaliland. Anoo ku hadlaya magaca qoyska, waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ururkii SNM oo ka tirsanaa iyo biliiska Somaliland. Waxaa kaloo tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii. Waxaa kaloon xusayaa inuu Caydiid ahaa mid ka mid a mujaahidiintii SNM iyo haldoorkii ummadda Somaliland. Waxa uu ku dhintay da'da dhowr iyo 80 jir, waxaanuu ka tegey saddex hablood iyo saddex inan iyo ubadkaasii dhaleen.